Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo hadda kulan deg deg ah ku leh hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Yaase shir guddoominaya kulanka? Xog ku saabsan ayaan idin hayaa. Shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo baaqday kadib maamul goboleedyada qaar oo diiday inay horfadhiistaan beesha caalamka. Haddaba xaqiiq ma tahay in fargelin ka timid madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi u baaqday? Xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Midowda Yurub oo ka hor yimid heshiiska dowladda federaalka iyo wasiir Janan ay gaareen, Villa Soomaaliya oo u jawaabtay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeenna caawa. Kulan deg deg ah ayaa hadda ka socda hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Kulan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa goordhow ka furmay hotel ku yaala xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, sida ilwareedi lagu kalsoon yahay ay Fagaare u xaqiijiyeen. Shirkan oo u gaar ah shanta madaxweyne goboleed ayaa imaanaya kadib markii maanta la baajiyey kulan dhexmari lahaa wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Shirkaasi ayaa baaqday kadib markii madaxweyne Farmaajo uu cadaadis ku saaray saddexda madaxweyne ee dowlad goboleed in aanay ka qaybgelin kulanka. Farmaajo ayaa saakay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kula shiray xarunta Afisyooni, waxauna u soo jeediyey inay wada kulmaan shanta madaxweyne dowlad goboleed oo qura, iyada oo bannaanka ka taagan tahay beesha caalamka. Ma cadda sababtuu Farmaajo u diidan yahay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in Farmaajo uu diidan yahay in shisheeye uu soo fargeliyo arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraal caawa lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ergo madaxweyneyaal ah u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loogu qanciyo inay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynayaasha ergada ah ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Shirkan ayaa inuu dhacayo waxaa la ogaa xalay iyo maalmihii tegey. Xogtaan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in shirar labadii habeen ee lasoo dhaafay dhexmaray Siciid Deni Axmed Madoobe ay furo u noqdeen shirka caawa furmay. Haddaba dad ayaa isweydiinaya yaa shir guddoominaya kulanka hadda u socda madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulanka hadda socda waxaa shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida aan xogo ku helayno. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in galabta wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo heshiis la galay dowladda federaalka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ilwareed lagu kalsoon yahay ayaa Fagaaro u sheegay in Cabdirashiid Janan uu la socdo taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxayna ku yimaadeen diyaarad gaar ah oo ka soo qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho ku soo laabanaya sanad iyo 2 bilood kadib markii uu magaalada Muqdisho, sida la sheegay, ka baxsaday dabayaaqadii bishii Janawari ee 2020-kii. Janan ayaa markaasi dowladda ay ugu yeertay dembiile, waxayna amartay in la soo qabto. Hase yeeshee wuxuu hadda Muqdisho ku soo noqonayaa iyadoo dhammaan dembiyadii loo haystay laga cafiyey. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa qoraal ay xalay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyada dagaal ee horey loogu eedeeyey, islamarkaana ay cadaaladda horkeento. Amnesty waxay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubyada la sheegay in Janan ka geystay Gedo ay mudan yihiin cadaalad. Hadda Cabdirashiid Janan oo ku jira gacanta dowladda federaalka, mas-uuliyiinta waa inay xaqiijiyaan cadaalad iyo isla xisaabtan la xidhiira dhammaan xadgudubyada xuquuqul insaanka ee lagu tuhmayo inuu ka geystay Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska ay tani saameynta ku yeelatay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yidhi qoraalka hay-adda Amnesty International. Wakiilada beesha caalamka ayaa durbo bilaabay inay si toosa uga hor yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo si toos ah ay u cambaareynayaan joogistiisa xukunka iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez ayaa bartiisa Twitterka uga jawaabay arrinta heshiiska Cabdirashiid Janan, waxa uuna yidhi: Waxaan murugada la wadaagayaa dhibanayaasha, dadka barakacay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee hiigsanaya bulsho nabad iyo cadaalad ku dhisan oo sharcigu u siman yahay qof walba. Waxaan hubaa kuwa ku fikiraya guulaha muddada gaaban inaysan iloobi doonin bulsho u baahan tiirar adag si mustaqbalka loo dhiso. Jawaabta Nicholas Berlanga waxay soo baxday iyadoo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz uu bilaabay dhaqdhaqaaq aan horey loo arag, xidhiirna la sameeyey madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada oo kala gaar ahaa islamarkaana qadka internetka ee Zoomka ku dhex maray safiirka Turkiga Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa looga dooday kaalinta Turkiga ee xaaladda Soomaaliya iyo welwelka laga qabo awoodda ciidan ee uu adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, safaaradda Norway ayaa dhinaceeda soo saartay qoraal culus oo madaxweynaha loogu baaqay inuu xilka si nabada ah ku wareejiyo. Qoraalkan oo ay si weyn uga caroodeen madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa, kadibna safaaradda ay fasir ka bixisay ama raaligelin ay ka bixisay. Ku-xigeenka madaxa Midowga Yurub u qaabilsan siyaasadda iyo amniga ayaa qoraal adag ugu sheegay madaxda dowladda federaalka inay wajihi doonaan tallaabo laga qaado haddii ay caqabad ku noqdaan doorashada. Wakiilada beesha caalamka ayaa bilaabay inay diidaan amarada qaar ee uu bixinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii ay gelinka dambe ee maanta u ballansanaayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa baaqday kadib faragelin ka timid madaxweyne Farmaajo, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo muhiim ah. Shirkan oo ay gadaal ka riixaysay beesha caalamka oo rabta in heshiis laga gaaro doorashada dalka ayaa waxa uu qorshe u ahaa in kulan ay goobjoog ka tahay la isugu keeno madaxda dowlad goboleedyada oo u kala qaybsan laba garab, sida aynoo sheegeen ilwareedyo ku dhow madaxda maamul goboleedyada. Shirkaasi muhiimka ah ayaa u baaqday cadaadis ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay madaxda saddexda goboleed. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo saddexda maamul goboleed ee taabacsan uu amray inaysan ka qaybgeli karin kulankaasi. Madaxweyne Farmaajo oo saaki madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kula shiray Afisyooni ayaa u soo jeediyey inay wada kulmaan shanta madaxweyne ee dowlad goboleed oo qura, iyada oo banaanka ka taagan tahay beesha caalamka, islamarkaana aysan horfadhiisan xubnaha beesha caalamka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay beesha caalamka dadaalo xoogan ku bixinayso sidii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka heshiiska madambeys ah uga gaari lahaayeen khilaafka doorashada oo xiisada hor leh ka dhaliyay dalka. Ma cadda sababtuu madaxweyne Farmaajo u diidan yahay beesha caalamka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay in shisheeye uu soo farageliyo. Dowladda federaalka ayaa waxay dhowaan digniin u dirtay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, midaasi oo la xidhiirtay inay faragelin toos ah ku yeeshaan arrimaha gudaha oo ay qayb ka tahay doorashada, islamarkaana ay ku dalbanaysay inay joojiyaan fariimaha xasaasiga ah ee ay habada u marinayaan. Waa nageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.